Mar kastaaba fursadan aadna siinayso oo waqtigaaga qaaliga aad noo soo qaadanayso, aan aniga iyo adiga iyo Somali Cable oo dhanba aan fursad aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba tala dhakhtar wacyigelin aan siinayno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo Somali Cable shaqaalaheed iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan, annagoo wada shaqaynayna oo aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waa salaamayaa. Marka saddexaad waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Muqdisho oo hadda weliba Soomaaliya meel kastaba, weliba kulli meel kasta ay joogaan, inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan dib ugu soo noqdo su-aashaada oo coronavirus meesha xaalkiisa hadda uu marayo, Cabdiraxiimow, waqti alxaadir siaad og tahay horta Yurub way furfurmaysaa oo la wada furayaa, safarkii baa bilaabanaya oo waa laisu marayaa. Hadda kolley waxaan ogahay 15-ka bishaan hadday bilaabatana mataqaanaa safaradii dibadaha, laakiin waxaa jira weli meelal aan la tegi karin oo ninkii asaga rabo inuu tago laga waaninayo ha tegi la leeyahay, laakiin ninkii rabo tegi kara, nin walbaaba waa xur. Marka aan dib ugu soo noqdo coronavirus, wiigana waxaan maqlayay maaragtay madaxweynaha dalkan Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ka hadlay viruskan la yidhahdo corona hadduu kugu dhaco mar kale kugu soo noqon maayo. Sibuu jid u leeyahay oo khalad maaha. Maxaa dhacay de? Waqti alxaadir nin walbaaba baaritaan buu hayaa. Aniga kolley waxaan la socdaa maalin kastaaba dhulka Jarmanka ayaan si fiican ula socdaa. Waxaa ilaa hadda la og yahay oo la ogaaday difaaca jirkaaga inuu xoog ka gelayo haddii cudurkaas uu ku taabto, suu kugu soo noqon inay adagta. Wiiga hadda soo dhaafay baaritaana la sameeyey, weliba BBC da ku dhex jirtay oo samaysay, oo la yidhi Jabaan baa laga helay intaa 10 qof ama 15 qof oo ku dhacay uu ku soo noqday. Ilaa hadda laakiin lama caddayn karo 10 qof iyo 15 qof iyo 100 qof laguma caddayn karo. Waa inay 10 ku noqotaa, 20 ku noqotaa, 30 ku noqotaa, wax ma aragtay la sheegi karo, la dhihi karo wixii wuu soo noqon karaa iyo ma soo noqon karo. Ilaa meeshan waxa weeyaan waa cilmi scientific ah. Scientificna wuxuu u baahan yahay markii la leeyahay wixii waa saas, wax caddaan baa la rabaa, laakiin waa dhici kartaa iyo wax lagu dhihi karo maaha. Laakiin ilaa hadda waxaa la ogyahay weliba waqti alxaadir Itaaliya waxaa ku jirta baaritaan baahan ku jirta waqti alxaadir, weliba wiigga hadda soo dhaafay intaasoo qof oo coronavirus ku dhacay ayaa dhiigaga laga qaaday, la fiirinayo difaaca jirka inuu coronavirus uu ka galay difaac. Waxaa la arkayaa 65% inuu difaac ku jiro oo kaga difaacayo uuna kugu soo noqon karin. Marka horta taas waa taas oo lagu wareersan yahay oo nin walba wax uu aqrinayo. Marka aan dib ugu soo noqdo coronavirus, cudur adag waaye oo dad dilaa ah, cudur dilaa ah waa. Haddii waqti hore aad si fiican uga hortagto waad ka amaan baxaysaa, waad ka amaan helaysaa. Ee Soomaalida ka hortagga waa dhacban yihiina, dabatagay jecel yihiin, dabatagana aad buu u dhib badan yahay. Marka ka hortagga marka hore sidee baa looga hortagaa? Hadda ka horena waa sheegay, waan ku soo celinayaa. Waxaa loo baahan yahay nadaafadda gacnaha in la iska dhaqo, salaamta assalaamu calaykum waraxmatullaahi la leeyahay inaad gacanta taagato aadan u dhiibin, taasoo laftigeeda waa aad iyo aad bay u dhib badan tahay. Marka kale bulsho badan oo annaga aan jecelnahay inaan isu nimaado oo gabley shimbir aan cayaarno iyo aan boodboodno, taasu lafteedii waa la eeday, iska ilaaliya. Bulshada mataqaanaa maqaaxidaha inta laisugu yimaado laisku buuqayo oo laisku qunfacayo oo la hindhisayo oo laftigeeda waa la eeday. Haddii weliba dadka yaryar ee dadka waaweyn oo weliba cudurrada qaba sida dhiigkarka, wadnaha laga hayo oo mataqaanaa ama sokorta ama lafaha ama laga hayo sambabka ama laga hayo caloosha ama adiga cudur kastaba ha ahaadee, dadka waaweyn waa u nugul yihiin, difaaca jirkooda daciif ah oo si dhaqsibuu u gaarayaa. Ka dheeraada dhalinyarada, waxaan leeyahay dadka yaryar ka dheeraada dadka waaweyn intuu cudurka ahaan suuqa ku jiro. Hadda waad maqlaysaan, shalay mahana daraad waxaa la sheegayay intaasoo 50 ah, haba yaraadeenba inta Muqdisho laga helay, laakiin haddana Soomaaliya wuu ku jiraa meel kastaba ha ahaadeen.
Somalilandna u badnayd baa la yidhi, laakiin iska ilaaliya bahalkan, waa bahal khatar ah, dad badan ayaa u dhimanaya aan la ogeyn. Horta taas waa taastii wacyigelinta. Marka ka horta ka dabatagga hadduu ku gaaro, mar kastaaba Soomaali waxay tiraahdaa intuuna ku gaarin iska ilaali, hadduu ku gaaro dhib bay leedahay. Laakiin ma jecla ka hortagga sidaan sheegay. Aniga dadka Jarmalkaan aqaanaa oo 40 sano ka badan aan ku noolaa, ka hortagay jecel yihiin. Hadda caafimaadkoodana dadkaas waa 100%. Nin aa arkaysaa 90 jir ah oo soconaya, ordaya, aan wax dhiba aan la abuurtay aan qabin. Marka taas laftigeeda waxa waaye waxaa keenaya dadaalka iyo ka hortagga. Adiga caafimaadkaaga markaad ilaaliso, caafimaadka wax la siisan kara ma laha, lacag aad siisan karto ma jiro. Markaad caafimaad qabto ma dareemaysid, laakiin marka uu cudur ku yimaado ayaa dareemaysaa. Shalay naag baa halkan aan ku arkay oo ii timid, waxay tiri: "Doctor Macow, 15-ka sano soo dhaafay caafimaadka maanta aan dareemaya ma dareemaynin, taasaaba wax la siisan karaa ma jirinba." Marka waxaa Ilaahay lagu xamdiyo, xamdi Ilaahay waay. Daawadaada aa Ilaahay ii soo dhiibay, daawaan ku siiyey aniga keliya, laakiin aniga maaha awooddaas, aniga malihiina, awood Ilaahay iskala. Marka waxaan leeyahay, hadduu cudurkan aan usoo noqdo, coronavirus, hadduu ku haleelo, dadka yaryar say u badan yihiin, qandho iyo balaayo inti wax inta yimaado oo urka ka tago oo dhadhanka ka tago oo ay u yimaado, ma aragtay, lugaha inay soo kogaan oo ayay isku arkayaan. Laakiin dadka uu aad u taabto, sambabkuu ugu daran yahay, meesha uu eber ka dhigayo. Hadduu sambabka kaa taabto, si kasta aad usoo bogsato, ilaa 6 bilood oo jirkaaga ku jiri karaa, 6 bilood. Mar kastabana inaad ka feejignaatid waay. Maxaa kuu muhiim ah? Waxaa kuu muhiim ah daawooyin la yidhaahdo Mucosolvan ama la yidhaahdo Ambroxol inaad qaadato oo sambabka, ma aragtay, xoogaa xab soo saaraya, ilaa meeshaan xab la'aan waayo, waa engeg. Taas ayaa u baahan tahay 6 bilood ku dhow dhow inaad qaadato. Marka xigta waxaa u baahan tahay maalin walbaaba inaad si dhibto, socoto, neeftuurto, xoogaa sambabka inuu ku furfurma. Haddii kale sambabka waa xirmaya. Waxaan ogahay dhalinyaro oo kursigu fadhida oo sambabka ka xirmay. Marka heerkaas ha gaarin, dhaqaaq, dabatagga mar kastaba soco, dhaqaaq, neeftuur ayaa loo baahan yahay. Haddii taas aad samayso waad ka badbaadaysaa.
Ilaa hadda adduunyada wax oo daawo ama ka hortag cudurkan loo helo ma jiraan adduunyada inta la ogyahay?
Cabdiraxiim Ceelaawe, mar kale iyo mar kale iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Ilaa hadda dagaal baa lagu jiraa oo aad iyo aad u xoog badan. Waxaa la hayaa, maaragtay, kuwa ka hortag ah, laakiin weli 100% adduunka haddaysaan ku sheegaya waa 10-aa laga helay ama 20 baa laga helay, wax laguma sheegi karo. Waxaa la leeyahay horta waa in la ogaadaa bahashii wax ma taraysaa, 20,000 qof, 50,000 qof, 30,000 qof, markaasaa la dhihi karaa cudurkaas daawadiis waa la helay oo adduunka lagu faafin karaa. Laakiin intii, ma aragtay, shan qof iyo 10 qof iyo 50 qof iyo 100 qof ay tahay weli lama gaarin. Laakiin waa la shaqaynayaa, waana la daba taagan yahay. Laakiin wax hadda waqti xaadir la dhihi karo wixii waa la celin karaa oo dawadaas erbadoodaas haddii las duro, laakiin way soo socdaan. Flu injection oo mataqaan tilaalka la yidhaahdo, tilaalkaas wuu soo socdaa, waana la hubaa, wuu imaana, ama Jarmalka ha ka yimaado ama Ingiriiska ama Yurub ha ka yimaado ama Maraykanka ha ka yimaado, laakiin nin walbaaba orduu ku jiraa. Weliba xataa Asia, maxaa la yidhahdaa, Jaban laftigeeda xoog ay ku jirtaa, South Korea way iyada lafteeda way daba taagan tahay. Marka meel walbaaba nin walba wuxuu leeyahay waxbaan sameynaya, laakiin wixii wax cad, China laftigeeda way ku jirtaa. Marka weli wax cad oo gacan lug iyo gacan leh lama hayo oo la sheegi karo, la dhihi karo waxbaa la helay, ma jiraan, laakiin waa la dadaalaya.
Dad badanaa kasoo bogsaday cudurkan oo dadna weli waa la jiifaa. Marka dadka weli la jiifo oo muddo dheer la jiifo, xataa qaarkood wheelchair lagu wado, maxaa sabab u ah in dad badan cudurkan ilaa hadda la jiifaan?
Cabdiraxiim Ceelaawe, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim ah. Waxa sababaya qofkiya markuu isdhib la yidhaahdo uuna isdhibayn.
Qofkii jeclaa oo ehelkiisa ahaana wuxuu leeyahay warka iska daaya, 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 ha fariistee dhaaf, ha jiifee dhaaf. Jiifka iyo fadhiga waa kan ugu adag. Wiigga hore waa lagu dhaafi karaa, laakiin wiigga labaad waxay ka bilaabato ilaa adiga 3 bilood waa inaan lagu dayn, lagu socodsiiyaa, lagu socodsiiyaa, lagu socodsiiyaa. Sambabkaaga iyo wadnahaaga waa inay helaan socod, waa inay helaan iyo dhaqaaq. Markaas ayaad ka bogsanaysaa. Laakiin hadday kugu tagto 4 wiig sariir haddaa fuusho, saa ugu soo kacda way adag tahay, taas waa dhammaatay.
Hadda markaan coronavirus ka soo gudubno, howlihii caafimaad ee magaalada Muqdisho ay ka waday tan iyo maalintii aad timid ilaa iyo hadda, maxaa ugu darnaa oo cudurrada ugu badan ee aad magaalada Muqdisho ka diiwaan gelisay ma nooga sheegi kartaa?
Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su'aashan laftigeed waa muhiim. Haa, waa kuu sheegi karaa Cabdiraxiim Ceelaabe. Haddaan ku idhaahdo cudurkaasaa ugu badan ama kaasaa ugu yar, waa been baan kuu sheegaya. Markaan ka bilaabo sambabka, markaan ku xijiyo caloosha, markaan ku xijiyo wadnaha, markaan ku xijiyo lafaha, markaan ku xijiyo beerka, markaan ku xijiyo kelyaha, maskaxda, cudur weliba oo ilowsho, maskax ilowsha iyo wax aanan arkin ma jiraan. Ha u badnaado caloosha iyo dumarka, ayaana ilaawin carruurta laftigood waa joogaan, waa qeyb bay ka yihiin oo laftigooda daawo Ilaah baa dawo lehe. Dad badan aan ku daweeyey, dad badan oo gacanteeda Ilaahay daawo ugu daray oo uur qaadayna waa jiraan, hadda uuraystay alxamdulilah. Kuwaasna waxaan u rajaynayaa ubad khayr qaba inuu Ilaahay siiyo. Marka waxaa adiga waxaan ku dhihi karaa caloosha iyo sambabka iyo lafahaba ha u badnaadeen, laakiin adiga waa la wada dhan yahay. Dad soo daalay baa noo imaanaya, annaga maaha dad cuseeb oo mataqaan hadda cudurka soo haleelay maaha. Dadka annaga noo imaanaya waa Muqdisho meelayna tegin male, qaaraa Hindiya tegey, qaaraa Addis Ababa tegey, qaaraa Nairobi tegey. Aniga aanan imaan laakiin Nairobi jiray. Adig wax aanan noo imaanin oo bacyo waaweyn oo buugag oo baaritaan ah wata ayaan aragnaa maalin walbaaba. Laakiin alxamdulilah aniga waxaan arkayaa dad badan inuu gacanteyda Ilaahay dawo ugu daray.
Marka ugu dambeyntii dadku waxay isweydiinayaan Doctor Macow ilaa intuu sii joogaya magaalada Muqdisho?
Tan laftigeed aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa Cabdiraxiim Ceelaabe, waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Aniga hadda waan dib waxaan u shaqo bilaabay 25-kii bishii hore oo ciidda ka bacdi. Haddana ma taqaannaa waxaan rajaynayaa bishaan hadda lixaad iyo tan toddobaad dhexdeeda ilaa dhammaadkeeda ayaan u joogi doonaa. Weliba waxaan leeyahay dadka gobollada oo hadda loo furay ayaan leeyahay dadkaas wixii ku imaan karaa ha ku yimaado. Markaas ka bacdi saddexdoo bilood ayaan ka tegayaa, laakiin dib baan u soo noqon doonaa hadduu Alla idmo. Bisha toddobaad 15-keed ilaa dhammaadkeed hadduu Alla idmo waa joogaa. Wixii ka bacdi ah inaan baxo ayay u badan tahay. Maxaa dhacay dhe, waxaa laga yaabaa Yurubaa dad iga sugaya, Kenya la i sugaya. Marka dadka way iska badan yihiin, Soomaalidaa badan, inkastoo reer Muqdisho ay gaajadooda aad iyo aad u fara badan tahay. Aan u badinayo waktigana inaan meeshaan waktigeygasa ugu badan aan la joogo insha Allah.